Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Warkayna maanta intiisa badan waxaynu kusoo qaadanaynaa khudbad dheer uu jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, oo ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, isagoona si gaara uga digay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu muddo kororsi 2 sanaha uu sameeyo, isagoo dhanka kalena sheegay in xildhibaanada qaar ay qorsheynayaan in muddo kororsi la sameeyo si ay usii joogaan 2 sano oo dhiman. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan xamili karin in 2 sano oo hor leh ay sii joogaan madaxda qaranka, islamarkaana loo baahan yahay in doorasho la qabto. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday maqaamka magaalada Muqdisho iyo weliba shacabka magaalada Muqdisho oo 3 milyan kor u dhaafaya inay helaan matalaad siyaasadeed.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, golaha wasiirada dowladda Puntland,
Puntland, kooxihii fanka ayaa inala jooga oo aan fursad siinaynaa, waxaana inoogu xigaa
xildhibaanada qaranka, federaalka, golaha wakiilada Puntland, madaxda garsoorka heer federaal iyo heer Puntland ee goobta fadhiya, madaxdii hore heer kasta ay ku joogaan goobta, aqoon-yahanada iyo gabdhaha iyo dhammaan inta brotokoladooda aanan koobi karin ee goobta fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland, wasiirkeeda Maxamed Dhabancad iyo agaasimaha maxadkan Sidra iyo dhammaan inta la wadaagtay ama la shaqaysay ee qabanqaabisay munaasabadda tanqaaliga ah een maanta u fadhino. Waxaan xusayaa oo aanan ka tegi karin, dadka ma wada arkin, odaguna waayeel buu noqday, waxaan u jeedaa siyaasiyiin fara badan oo ila soo shaqeeya saddexdii sanaan dalka ra-iisul wasaaraha ka soo ahaa, oo aan u jeedo Deeqa Col Ujoog halkaa fadhida. Waxaan u jeedaa diblomaasiyiin ay ka mid yihiin Maxamed Cali America iyo nin halkaa fadhiya isagana la yidhaahdo Cabdirashiid Sheekh Saciid oo Addis Ababa ama African Union ka ahaa diblomaasi Soomaaliyeed. Waa hubaa inay fadhiyaan kuwo kaloo aanan weli wejiyadooda arag. Kulligiin waa idin salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kama tegin saraakiil siyaasiyiin ahoo hadda wejiyadooda qaar aan arko. Mudane aliyo marweyn, intaa kadib mowduuca halka loo joogo ee ah dib u heshiisiin waarta iyo dimuqraadiyad, wax badan ayaa laga qoray oo cilmi baarayaashu ay ka qoreen. Waxaan xasuustaa 2007-dii shir dib u heshiisiin bulsho oo ay ka qayb galeen 3000 oo Soomaali ah in lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaan filayaa qaar ka qayb galeen inay goobta fadhiyaan. Buug weyni badan baa ka soo baxay oo haddii la akriyo wax ka maqanba aanay jirin, laakiin caadadeenu waxay noqotay xataa Sidra waxay ay sanadkii hore samaysay waxa maanta aan samaynayno dadku dadka inaan la gaarsiin ama aan la akrin. Waxaan ku baaqayaa horta in la akhristo. Cilmi baarisyadu xal ayay keenaan. Jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarisyada waxaan aaminsanahay dadaalka ay bixinayaan in dadku aanay wada garan karin, laakiin waxaa loo baahan yahay inay iyaguna garansiyaan naftirkooda. Goobtan oo kale waxaa ka dhacaya inay gaaraan qofka tuulada jooga, xoolaha ilaashanaya ama beeraha falanaya ama kalluumaysanaya loo baahan yahay. Waxaan hoosta ka xariiqayaa saaxiibkay Gaagaab kaftan badan oo tuuro oo siyaasadeed oo looga baahnaa, waana waayo aragnimadiisa. Dastuurkan mar walba qabyada ah, mar walba la leeyahay waa la xaday iyo waa la soo helay. Shan qodob baa leesku hayaa buu yidhi. Shanta qodob sababta leesugu hayo naftirkeeda daraasad u baahan. Awrta lama xiriirin kara haddii mid daba go-an ku jiro. Waa taqaanaan filaya, awr daba go-anaa ku jiraan filayaa guddiga.
Mid raba hogaamiye hebel, siyaasi hebel, qodobkan waa u daran yahay hala daayo, gobol hebel buu qodobkan u roon yahay hala wado. Waxaasaa ku dhex jiraan fadhiyaa dabada go-an. Marka waxaan rajeynaya inay ka gudbaan. Waxaan usoo noqonayaa mawduucyada halka: dib u heshiisiin waartay, dimuqraadiyad.
Cawli Cali.
Ummadda Soomaaliyeed waa rafaaday, waad ogtihiin.
Garowe.
Gaagaab wuxuu yihi weli waa la wadaa dib u heshiisiin dimuqraadiyad, waxaana bilownay 21 sano ka hor. Meeshay ku dhammaato horta waa in la qeexaa oo cilmi baaris lagu sameeyo. Waxay ku dhammaanaysaa oo lagu dhammayn karaa xaqiiqada in la taabto. Nabarka haddii malax ku jirto, weligaaba mari bomaato mari ilaa laga jeexee laga daadiya, madaxda weligay ma raysto. Waxaan rajaynaynaa marka in arrinta xaqiiqada laga aado. Ummaddaanu waa wada dhalatay, waa wada saaxiib, deris bay wada ahayd, waxbay wada baranayeen dhallinyaradu, waa la wada shaqaynayay. Qaran sharaf lahoo Africa ka tilmaamanaan ahayn, annagaana gacmaheena ku burburin. Si dib loogu soo celiyana annagayna sugaysaa, sugi mayso beesha caalamka iyo dowlad hebelaa noo roon iyo dowlad hebel baa xun iyo ma sugayso. Ummadda Soomaaliyeed inay is aqbasho iyadu laga rabaa, inay iyadu isjeceshahay oy wadaniyiin Soomaaliya oo muwaadiniin yihiin inay aqbalaan la rabaa. Haddaan taa wada aqbalno, waxaa la hubaa inaan xal gaari karno. Waxaan intaa ku darayaa, maxaa ummadda kala geeyey? Cadaalad darro. Shubaa halka ka akhriyay, shuba iyo abwaaninta kalena waa raali ahaadaan, xukuumaddana salaanta haddaan ku daraya. Halkuu ka sheegay musuq maasuq, cadaalad darro, eex, qof jeclaysi, qof nacbaysi, midabta koor, cudurradaasoo dhan waayo waxa ummadda kala geeyey. Sidee looga baxayaa? Waxaa looga baxayaa dastuurkay ku wada yaalaan in la fuliyo. Waxaa la yidhahdaa waxaa jira law and order, sharci iyo fulin. Lawga buugta isaga yaallaa, boor baa saaran. Waxaa laga rabaa hay-adaha fulintu inay ka jafaan, isaga la fuliyo. Haddii la fuliyo dastuurku waa heshiis bulsho, soo maaha qeexidiisu? Haddii asaga la fuliyo, ummaddaanu waa kala tegi mayso, mana kala fogaanayso. Waan aragnaa mawduucyada meesha ku qoran: dib u heshiisiin waartay, dimuqraadiyad. Waxay taataabanaysaa arrimo kale oo ay ka mid yihiin dhallinyarada, haweenka, dowlad wanaag, adeegyo bulsho ummadda la gaarsiiyo. Mawduucda noo yaal weeye ee aan saddexda beri rabno inaan ka soo saarno talooyin wax koolaho ummadda Soomaaliyeed la gaarsiiyo. Waxaa ugu dambeeyaan filayaa mawduuca dhahaya doorashada soo socota noocay noqonaysaa, qof iyo cod mayee nooc kale, proportional representation. Meelo badan aa lagula wareegayaa, goobaha lagu qaxweeyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ama shaaha lagu cabo, ama xafiisyada ama xarumaha waxbarashada. Waxaa la isweydiinayaa, war maxaa dhici doona? Waxaa loo baahan yahay muddo kororsi, soo maha? Waxa suuqayaan meel walba yaal. Muddo kororsi uma baahno ummaddan, madaxay dooratay u baahan tahay ummaddeena. Ciddii ku riyoonaysa muddo kororsi, waxaan aaminsanahay anigu inaanu soconayn. Dowladda xukunka haysa waxaa laga rabaa inay keento doorasho ummaddu ay doorato madaxdeeda. Sow sidaa maaha? Mase lama rabo? Baarlamaanka labadiisa aqal xildhibaanaa fadhiya, waxay ka shaqaynayaan waxaan rabnaa inay noqdaan wax xaqiiqo ah ee ka tarjama rabitaanka ummadda iyo masiirka qaranka Soomaaliyeed. Xantu waa badan tahay. Baarlamaanka xataa waxay iska rabaan iyagana qaaran rajo lehin maa ku jira inay soo noqdaan. Waxay ugu leeyahay waa fiican tahay muddo kororsiga 2 sano isaga darsano. Shacbiga Soomaaliyeed yeeli maayo, dastuurkuna uma yaalla baarlamaanka kaliya, maadaama uu yahay heshiis bulsho. Stakeholderskiisu ama inta ka qaybgalaysa waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, waxaa ka mid ah aqoon-yahanada, waxaa ka mid ah siyaasiyada noocyada kala duwan iyo xisbiyada, waxaa ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka iyo xukuumadda. Marka cid keligeed inta meel la fadhiisata dhihi karta sidaan ha laga dhigo, shaatiga anaga ha laygu cabiro, inayna jirin baa loo baahanya. Mise waa khaldana ya?
Halkaas ayaa loo socdaa. Soomaaliyey, waa xakaarnay annagu hadda horaan u badanay oo odayaal badan oo iguda ayaa hor fadhiya. Jiilalka soo socda ayaa mustaqbalkooda lagu cayaarin. Jiilalka dhallinyarada ee maanta jooga iyo kuwa soo socda mustaqbalkooda inaan ka fikirnaa laka rabaa oo aan ku shaqayno. Waari maysida war ha kaa haro. Intaas ayaan rabaa inaan ku guubaabiyo shirka. Maskaxda waa la shiili doonaan filaya maalmahan, waxaana ka soo bixi doona dadka meesha fadhiyan u jeed. Ma iloobin macallimiin jaamacadii ummadda Soomaaliyeed ayaa meesha iiga muuqda oon ka mid ahay. Marka hadda anugu sheekhulkulli aan ahay, ogaada, oo macallimiintana ka mid aan ahay, qaar arday ii ahay, qaar dowladdeydii ka mid ahay, qaaraan wada shaqaynay, qaaraan deris ahayn, kuwaan banooni wada dheli jirnay oo hadda odayaal noqday. Marka dhalinyaradu raalli haato, annaga waxaan nahay odayaal cusla, waxaan dhalinyaro cuslaataan nahay, ma nihin waayeel, yayna riixin. Intaas ayaan rabaa inaan ku gebagabeeyo waqtigoo gaaban awgiis. Waxaan rajaynayaa marka sida loo fadhiyo madaxweynaha oo
Guud ahaan daawadayaal, waxaynu halkaasi kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.